Ah taliyaha ciidamada Aara ee aagga galbeed, waxaan halka ka caddaynayaa in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 28, maxay ahayd, 28 ay tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa, aan kana digayaa ummaddan, waxaan u sheegayaa waxa weeyaan garabkana siiyo maalgashadaan leehay. Waxaana sheegayaa maanta kuwa qurbaha joogana waxaan leeyahay waar bakhalnimaya inayna qaadini, xilqadaha ha lanagu maalgeliyaan leeyahay. Haddii wax kale la waado, xilqadaha dumarku sitaan ha lanagu maalgeliye baan leeyahay. Oo hawshaa kadar baan ku jirraa, kadartaa ha lanaga saaro, waana fiktii ugu dambaysa baan taagannahay. Sidaas laajigeed waxaan farriin gaar u dirayaa ciidama dadka qurbaha naga jooga inay si fiican noo caawiyaan, ay wadadoodana ay gartaan, nana maalgashadaan. Kuwaas baa halkan baacimusturka ee halkan jooga ee walaalahayaa weli uma digin, waxna ma odhan, waxna siiyana ma odhan. Waxaan kaloon ku dari lahaa dalka Somaliland